Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada asxaabteyda channelka, subscribe, share and comment and like. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Hadde waxaan rabaa maanta wax yar inaan xusuusiyo dowladda Soomaaliya cusub, aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta waa maalintii saddexaad oo ay jirto. Allaha garab galo dowladda cusub. Ilaahay waxaa la qabto Soomaaliyey, dowladdiina la shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa maalin waxaa ku jirtay oo hadaladooda iyo maaragta kamid ahaa aan heshiisiinta, oo mid kastaba xitaa uu soo bandhigahay, uu dhahayay reer waqooyiga ama Somaliland in lala hadlo, wada hadalka meeshii laga wado. Aan maxaa tira, waxaa kaloo ay ka hadlaan Soomaalidu, aan ii sheeg, aan bahalkan dastuurka in la dhammaystiro, afti maarata dadweyne loo qaado. Marka waxaan dhihi lahaa dastuurka markii la rabo in maaragtay maxaa tirahda loo qaado aragtida dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay dadka war u gudbiya, walaalayaal, u gudbiya dowladda, waa inay dhowr waxyaalood waa inay isku darto, maadaama dhaqaalahaan iyo kartihaan aan markasta la samey karin, in laysku daro tirakoobka aan dadka Soomaaliyeed intay horta milyana yihiin, meeqa milyanaa nahay. Markasta gaaladu waxayna dhihi jireen waagi hore 30 milyanaa tihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 30 milyan inaan ka tiro badan nahay, oo ilaa maarata 50 milyan inaan dhan nahay aan aaminsanahay. Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan hadda cunuga caawa dhasha xitaa haddii lagu daro. Ilaahay ummadeena ha badiyo, Allahana darajeeyo, aamiin yaa rabbi yaa axad. Marka waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed in la tiriyo, qabiilada la tiriyo, la tiro koobo, oo qabiil walba inta uu yahay in la tiro koobo. In maxaa tirahdayay markii aftida dadweynaha laga qaadahayo, aan maxaa tirahdayay aan dastuurka already horta baarlamaankaaba u codeeyaba in dastuurka la weydiiyo aragtida dadweynaha. Marka baarlamaanka mar kale waa inay u codeeyaan oo si maaragtay isku mar hawshaas loo galo, waa inay mar kale u codeeyaan in dadka Soomaaliyeed la tiriyo kow, oo qabiilana loo tiriyo, si guudna loo tiriyo. Qabiilada markii la tiriyo dee waa laisku dardari karaa, markaasaa la ogaa karaa Soomaalida intay lambarta. Qabiiladana waa la kala ogaa karaa, oo qabiil walba markii la tiro koobo waa la ogaa karaa inta uu yahay. Ma garata? Adduunyada wax aan tirsanayn oo iska socdo, war xoolahaaba la tirsadaaba, ma garateen? Marka qabiilada in la tiriyo, waxaa lagu leeyahay qabiilada laga tiro badan yahay, oo yaa og in laga tiro badan yahay? Yaa istiriyey? Yaa gobolkan haddaa adiga degtid, Soomaali kalea kula degan. Haddaa keligaa deganta, gobol kalaa lagaaga badan yahay. Ma adaa og? Marka reer kasta wuxuu isku haystaa isagu inuu ugu tiro badan yahay. Maasha Allah, Allaha idin badiyo. Marka waxaa weeye, anigu waxaan leeyahay qabiiladan in la tiriyo, la tiro koobo kow, in aragtida dadweynaha la weydiiyo, dastuurka wixii ka dhimana si loogu daro, wixii qaladaho ku jirana looga saaro, waa in aragtida dadweynaha la weydiiyo. Waa maxaa tirahday, waa labo. Lambar saddex, in dadweynaha la weydiiyo isla markaasba, in dadweynaha la weydiiyo Somaliland ma ogoshihiin inay go'do mase waxaad ogoshihiin in magdhow la siiyo? Because mar kasta in la yirahdo maahan waa la wada hadlaa, wada hadalkii meeshiisii kasii socona. Ilaa goormo socona? Ma ilaa qiyaamaha la wadayaa? Come on, come on, nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraysan maskaxdiina. Markaasaad Somalilandna meel ku xirteen gobolladii waqooyi la dhihi jiray, markaasaan dowladnimo aysan jirin. Nabad way haystaan, laakiin safaarada hadday heli lahaayeen oo waddanka la fasixi lahaay oo xornimo aad sii lahaydeen, oo inta dadka la weydiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaga ruuxoodana la weydiiyo afti, war ma dadkan ma la daaya, ma dowladnimadooda loo daayaa, mase maadaama la dilay, dowladu dishay, lagu duulay, la jejebiyey, dalkii dhulka la dhigay oo hanti iyo nafba la laayay, magdhow ma la siiyaa? Dad aan isku dhadhownahaa baan mar ka sheekaysana oo gabdho ah. Markaas waxay dheheen intay soo kala boodeen, haa, Soomaaliya iswada layday. No way, no way. Excuse ogama dhigi karaysid Soomaaliya iswada layda. Adiga Soomaali haddii qabiilku iswada laayay, sax, ilaa ay hadda islaayaan, maaragtay, jamhada samaysteen, aan civil war dhacay, Laakiin taas waxay ahayd dowlad iyo qabiil bay ahayd. Wax lamida waxaa ka jirta reerka Majeerteenka la yidhaah, laakiin kuwan sida loo laayay Majeerteenka looma layn, oo kuwaana layn badnaa sida dee annaga sheekadu nagu soo gaartay. Allahu aclam. Ma garateen? Marka waxa weeye aftida dadka in maaragtay afti laga qaado oo la yiraahdo. Marka dadkii waa in laba la sameeyo. Waxay leeyihiin in la midoobi mayno, gooni goonima u go'no, oo 30 sano dowlad bay sheegteen, halkaabay taagan yihiin. Kow, marka adinkii waa inaad ama magdhow aad u maarata dadkii aad siidan oo aad tiraahdiin magdhow waan idin siinaynaa, wixii idinku dhacay maarata waan ka xunnahay, oo aad ka maarata ka oga garawdaan, oo dowladdii rajiimka ahayd ama dictatorka ahayd waxay idinku samayday waan ka xunnahay, dowladdaas waa tagtay, wixii la shaqeyhayo sida Morgan oo kaleo laga yaabo haddeer inay iska sii haraadi yaroo iska sii dhammaahayo ay yihiin ayaaba ka soo haray. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, waan idin xaal marinaynaa, magdhow meeqa qofoodaa ku dhimatay, dadkii ku dhinta lasoo qoro, ayadoo lilaahi ay tahay, oo ayaguna aysan khiyaano soo qorin oo aysan been soo qorin. Maxaa tiraahday, hantidii ku burburtay Soomaaliya ama United Nationka ha u kaashato ama bangiga adduunka ha la hoos tagto ama iyadu shaloongaha u gasho, in markaas dadkaas bilyan bilyan ba Allaha ka dhigee la amaal mariyo oo lacag magdhowa la siiyo. Ma garateen? Oo la raali geliyo, ra-iisul wasaarahana la siiyo, oo ra-iisul wasaaraha la yiraahdo waxaa iskale Isaaq, madaxweynahana reer Koonfur iskale, ama Hawiye ha fuule ama Daarood ha fuule, oo saas lagu amaal marsho. Waa hadal cad in la yiraahdo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo reer Koonfur in cod laga qaado, afti dadweyne oo la yiraahdo ma ogoshihiin inaan Somaliland sii dayno oon hortooda usii dayno, dowlad ha noqdeen? Maya haa, maya haa, maya haa. Qof kasta wuu codaynaya, waa la codayn ayaga dhexdooda. Marka Soomaali keliyana maahan, waa in maarata la helo quburo kale oo ka baxsan oo caalami ah, waa inay Soomaalida ku dhex jirto. Ma garateen? Quburo kale oo Soomaali, reer Koonfur, ajanabi iyo reer Waqooyi intaba, Isaaqba iska dheh, oo isla socda, waa inay gobolladii waqooyi tagaan oo Somaliland ay tagaan. Markaas ayaguna ay codayn kala sameeyaan: inaad Koonfur la midowdaan ma rabtaan? Maya haa, maya haa, maya haa. Laba bokisoo maya iyo haa ku qoranta ayaa maarata loo dhigayaa, waa la tirinayaa, waa la eegayaa. Ma garateen? Reer Koonfurkiina waa la eegayaa. Meeshii loo bato oo tiradu u badato markii la arko, waa in dadkaas marka horena lagu heshiiyo meeshii loo bato aan raacno. Haddii haahdu badato, ha go'aan hadday badato, hortooda khayr Allaha dhigo, waa lasii daynaya. Hadday mayadu badato, oo macnaha Somaliland dadweynaha ku nool iyo dadweynaha koonfurta ku nool labadaba markii laisku daro ay mayadu badato, inay go'aan ma rabno ay badato, waxaa la samaynayaa waxaa la siinayaa xaal marin iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ma dhacaan ah, oo markuu mid uu dhaco shaki kale kuma jiro, ninka kale oo noqon haya waa inuu Isaaq noqdaa. Saasaa lagu heshiina. Haye, ummaddiina waa la tira koobayaa, ummadda Soomaaliyeed, si wax loo wada qaybsado, wax isla eg iyo wax kala badan oo qabiiladu say u kala badan yihiin wax u kala qaataan ayaa la tirinayaa. Annaga ruux annaga waan ogaanaynaa. Waad ogtihiinoo ninka la yiraahdo Genaraal Galaal markuu dhinto, Allaha u naxariisto, intuusan dhiman maalmo ka hor miya mase bil ka hor ama isbuucyo ka hor ayuu wuxuu ka hadlay tirakoob ummadda Soomaaliyeed dhan lagu sameeyey. Hadda tirakoobkan hortiina ka muuqda Googlekan ka soo saaray, Allahu aclam, ma runbaa ma beena, Allahu aclam, anigu ma samayn. Masawirkan Googlekan ka soo saaray, adiga Googleka haddaa ku qorto waa arkaysaa. Aan wuxuu ka hadlay ninka la yidhaha Genaraal Galaal tirakoobkii la sameeyey oo Siyaad Barre iyo niman Talyaani ay sameeyeen. Siyaad Barre wuxuu yidhi hoosow dhigay, wuxuu yidhi dadka si babliga uguma sheegin. Wuxuu yidhi bari mar aan tegoon shaqo aan u tegay goboladaas waqooyi, gobolada macnaha aan Puntland ayay wuxuu yidhi ituseen oy dheheen tirakoobkaana jire, ma ogtahay? Maya, ma ogi. Wuxuu yidhi waxbaba kama soo qaadinba anigu, because dadkii hore, ma ogtahay, wax Talyaani iyo Ingiriis iyo waxaasoo dhanba xitaa hadday wanaag wadaan ma aysan rabin warkooda, waxay leeyihiin Soomaali bay kala qaybinayeen. Ma garad? Marka wuu sheegay qabiiladu say kala ahaayeen, in qabiil kasta intaas oo ahaa, Hawiyuhu ugu badnaa, qoladaas ay maarata boqolkiiba intaas noqotay, 18 ay maarata intaas, waxaasuu sheegay. Maalmo yar ka bacdi ayuu noolaa wadaadkii, sidii baa lagu dilay. Maxaabaad u sheegtay?
Ayaaba kow looga siiyey, naftiisuuba ku waayaba. Ma garat? Allahu aclam sida loo badinhayo, macnaha sida loo badinhayo kuma dambaabi karo. Marka waxa weeye, tirakoobku waa wax caalamiya. Annaga hadda albaabka naloo soo gargaraaca dhowrkii sano markii la joogo, ma aqan Ingiriiska, ma 10kii sano marba, ma shantii sano marba, allahu aclam. Kolley ma hal mar baan xusuustaa, maya, astakfirullah, laba goor baan xusuustaa ayaa albaabka noola soo gargaraacay. Waa tirakoob, imisaa guriga aa ku degantihiin, intaasoo qofood, lambarkay jasta qoranayaan. Ayagu waxay rabaan meeqaa Soomaaliya, meeqaa magaciisa, iyagu ma rabaan. Waxay rabaan inay ogaadaan dadka cadadka magaaladaas degan, meeqa qofoodaa gurigan ku nool, dhararag, ayaga waa intaas, qabiilkooda ayaga waa intaas, dadkooda dhan isku urursanayaana rabaan. Ma garateen? Marka walaalayaalow Soomaaliyey, tirakoobka waa laga maarmaan. Tirakoobka waa wax caalamiya oo dowladuhu ay sameeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markii dastuurka xitaa aan maaragtay codaynta ah, qof iyo col, qof iyo codka markasta madaxdu ay ku hadaaqaan ayagoon samaynaynin, xitaa way fududaanaysaa, way fududaanay, waayo dadkii already waa kuu tirsan yihin. Magaalo kasta iyo gobol kasta inta joogto waa kuu tirsanta. Hadhow mucaawinadii iyo caawinaadii la bixinahaya xitaa dadkii waa kuu tirsanta. Waxaa laleeyahay gobolkaas intaasoo qofooda ku nool, gobolkaas intaasoo oo kuna ku nool, intaasoo oo milyana ku nool. Raalli ahada. Marka tirakoob ha la sameeyo, waana in gacanta loo taago oo maarata baarlamaanka laga soo ansixiyo marka si wax sharciya loogu socdo duuduubhaan. Waa in marka sidaas lagu dhaqaaqo. Somalilaanta la jiijiidayo waa in la joojiyo, oo dadka isku lugoynaysaan oo lugaha iskaga xiraysaan naga daaya, walaalayaalow. Nimanka Soomaaliyeed, gobolkan Somaliland la magac baxay, waxaaba fiicnaa lehed in ay dhahaan Waqooyiland. Waqooyiland inay la baxaana fiicneed markay, waayo Somaliland markay dhahaan waa wadankii Soomaaliya oo dhan ayaa magacaanu saameynaya. Marka hadday rabaan magac gooni inay qaataan, Waqooyiland, waqooyi baa la dhihi jira soomahan, Waqooyiland, Northland, ma garata? Wax noocaasay la bixi karaan. Marka iyaga ruuxooda magacaas iyo inay dib ugu noqdaan iyo calanka iyo ayaan aad u jeclaan lahaa, oo calanka iyo tawxiidka ka tiraan, waayo tawxiidka aad baa loogu ciyaaray. Calanka ku dhegan aan dembi badan baa laga gelayaa. Aan magacan Somalilandna Soomaaliya oo dhan weeye. Somaliland macnaha waxaa weeye gaalkiibaa baxshay gumaystaha ahaa. Marka magacii isticmaarka in la daba socdo ma fiicna. Waqooyiland, Soomaalida waqooyi bay marka dhihi jireen, Waqooyiland la baxno. Marka in saal dabada laiskugu dheganaado ma fiicna, walaalayaalow. Ama si fiican u gooya ama si fiican u xaal mariya, laakiin maanta dhan isjiijiid, isjiijiid, isjiid ku jiiday, isjiid ku jiiday, isjiid waa gacmadaalisa Soomaalidu tiraahdaa. Subxaan Allah, oo mar kasta halkaa laska caayayo oo la isku dhegany. Waddankii xitaa dhallinyaradoodii wax baratay, tahriibka markii la yidhaha Soomaalida tahriibka dadka ugu tirada badan waaye. Dhallinyaradii tahriibbay ku baaba'ahayaan, odayaashoodiina Al-Shabaab iyo argagixisa inta galeen ay koonfurtii baabi'in hayaan. Ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. You have to inaad fakertaan, think about that. Subxaan Allah, gobolkan ama sii daaya ama amaalmari bahalkii siiya, maxaa tirahday, xaalmarin, ama hortiisa usii daaya, because waddanka markuu xor uu qaato, safaaradaha imaanhaya, dadkii shaqay helahayaan, heshiisyo caalamiyaha la gelayaa, maxaa tirahday, waddankii ballaaranhayo la deghayaa, maxaa tira, waxyaalo fara badan baa helaa, fiisaa lagu imaanaya, ayaguna fiisay noogu imaanayaan, annaguna fiisaan ugu tegaynaa. What's going on? Laakiin lana xaal marin maa 30 sano, ayagina waa idin qarxinahayaan, adinkiina lugaha ku dhegantihiin, dhallinyaradoodii badday ku baaba'ahayaan. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa inay dhahaan annaga miyaa qaraxa dee waa kana hadda culimmadoodii iyo u wada goosanhayaan iyo dhallinyaradoodii oo kasoo wada hadlayan leeyihiin qaraxii maaragta annagaaba odayaashoodii iyo Buur Madowna waa kii dhahayay annaga Al-Shabaabaa na matela. Taas waaba iska caddahaba. Marka si aan taas u imaanin, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo nimankan reer koonfuroodow fakara, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda dowladda cusub inta ka fakartaan labadaas maada mid ku dhaqaaqa, inaad afti dadweyne u qaadaan oo marka horena aad ku heshiidaan afti dadweynahaas waxii ka soo baxa aan ku dhaqaaqno. Hadday haa ha go'aanto ay badatana waa layna goynayaa, mayana hadday badatana, walaalayaalow, magdhowaan bixinaynaa inaad tiraadiin laba jeeraba, laakiin magdhowga laynku leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Si wanaagsan ha loo dhaqmo, adduunkan wax yar baa la joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.